Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jimco barakaysan. Maanta taariikhdu waa bishii 11aad 20keedii, waa 2020-ka. Waxaan halkan kaga hadlayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye xuskii loogu sameeyey gaaladii askarta ahayd ee Ingiriiska ahaa ee ku dhintay dagaallo hore, xuskaasoo lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Iyo waxaan kaloo ka hadlayaa laba lamaane ama laba qof oo dadkeenna gaalaysiinayey, galkaa waxa ay dowladdu ka yeeshay iyo arrinkii halkuu ku dambeeyey iyo sida loola dhaqmay galkaas ayaan ka hadlaya insha Allah. Marka labada arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Warbaahinta bulshada waxa aad ku aragteen sawirro muxuu ahaayey ku faafay oo ay ka soo muuqdeen dad isugu jira gaalo iyo dad islaama oo wada xusaya xus loo sameeyey askar Ingiriisa oo ku dhimatay dagaallo hore, xuskaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha gaalada ku yaalla magaalada Hargeysa. Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay xus baa loo sameeyey laga hadlayo kaalintii ay ku jireen. Xuska marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la sharfayo, la karaamaynayo, wanaaggoodii laga hadlayo. Goobta xusku ka dhacay waxa weeye xabaalo gaaleed oo ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawiradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan. Waxaana loo qaybiyey, qaybna way fadhiday, qaybna way taagnay, dhiganayaal yaryar baa loo qaybiyey oo aanan garanayn waxaa ku qornaa oo ay akhriyeen. Taariikhdii baa ku qornayd, ma dhacdadan muxuu ahaye laga sheekeynayo arrin ku saabsan oo dadka muxuu ahaye lala socodsiinayo waxaa maanta la isugu baa ku qornaa. Adigu bugaag baa la akhriyayey halkaa, waxa weye waa la xusayey, ubaxyo ayaa la saarayay meel taallaa. Ubaxyadaa waxa saarayey niman gaalaa iyo niman iyo askarteennii, askari baan ku arkay iyo nin kaloo sii jeedo oo Soomaaliya wax lala wixiyaa inaan garanay ayaa ka mid ahaa dadkii ubaxyada muxuu ahaa saarayay. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Xuska noocaasa muxuu ka dhigan yahay ama maxaa uu ina tusinayaa? Horta marka ugu horeysa waxa weeye gaar ahaan intii muslimiinta ahayd ee halkaa tagtay, runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen, gaf diimeed bay sameeyeen oo dembi bay ku dhaceen. Dembigay ku dhaceenna waxa weeye arrin Ilaahay inaga reebay ayay sameeyeen. Oo muxuu Ilaahay inaga reebay? Wuxuu inaga reebay inaynu ku tukanno gaalada, ku tukanno oo qabrigoodana muxuu ahaa dul istaagno. Waxaan ay gaaladu sameynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay sameynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan innage, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuu xaaraantinimeeyey, culimmaduna way bayaamisay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Sheekh Dirir ayaa bayaamiyey Suurat Atawba. Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun.
Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanaya uu Ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan muxuu ahay axad ka mida gaalada dhinta in aan lagu tukan abada, marnaba iyo sinaba loogu tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, oo qabrigiisana la dul istaagin sidii qabrigiisa qubuurtooda loo dul taagnaa. Walaa taqum calaa qabrih, qabuurtoodana inaan la dul istaagin. Maxaa yeelay inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Cilladdu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi. Marka xaaraan bay ahayd, arrin xaaraana oo Ilaahay reebay ayay sameeyeen dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof. Saddexda qof baynu ka garanaynay. Midi waa Faysal Cali Waraabe, midna waa Adna Aadan, midna waxa weeye Baashi ninka la yidhaahdo, danjiraha Somaliland u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa, oo waan arkay, waan soo booqday, isagoo arrinkaa ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo, isla markaana ducaynaya. Waanaad booqan kartaan Twitterkiisa. Markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa gef. Qodobka labaadna waxa uu ahaa arrinkaasi weynayn iyo sharaf la sharfayo, la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay. Iyo maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay. Dadka booqashadaasi ama xabaaldulistaagga gaaladu saasuu micnaheedu yahay. Dadkan iyay ahaayeen la maamuusaya? Waxay ahaayeen waa gaalo ina soo weerartay, waa Ingiriiskiina soo weeraray, ghuzaad bay ahaayeen, dad la dagaalansan. Maxaa inoo keenay? Wax maamuusaya karaamo aynu ugu leeyihiin ma jirto. Dhulkeennii bay inoogu yimaadeen intay ka yimaadeen qaaradda Yurub, markaasay diinteenna la dagaalameen, dadkeenna diintooda ka bedel ku dadaaleen inay ka bedelaan. Waxa weeye wax naxariistu ay inoo hayeen ma jirto. Isticmaarka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha, ma ammaanaan. Anigu ma garanay saynu uga qayb gelayno muxuu ahaayey xuskooda. Nin aniga soo duulay oo dadkaygii leynayay, Sheekh Bashiir baa intay dileen ayaa meydkiisa halkaa la dhigay magaalada Burco oo cid u iman weyday. Raggii Sheekh Bashiir dilay, la dagaalamayey sayidka iyo ciidankiisii, u dagaalamayey gobonimadeenna u dagaalamayay, raggii raggaa iyo daraawiishtii iyo rag badan oo mujaahidiin ahaa oo jihaad fii sabiilillah ku jira la dagaalamayey ayaynu ammaanaynaa ama maamuusaynaa. Taariikhda ayaa gaf ay ku tahay, taariikhdeenna sooyaalkeennay gaf ku tahay in la bedelo taariikhdeenna oo yani cadowgii la ammaano. Cadowga dhabtahay waa kaa. Maxaa dhacay haddaba markii arrinkooda ashkhaastaas laga hadlay? Ashkhaastaas Soomaalida ah ee ka qayb gashay xabaalaha gaalada, markii baraha bulshada yani lagu dhaliilay oo ay arkeen mawjadihii dadka oo ay arkeen culimmadii oo ka hadlaysa, ayaa halkii ay gafkooda garwaaqsan lahaayeen ay la soo istaageen asraar iyo inay ku kacaan, ay dadkii wax ka sheegay cadow ku sheegaanba. Dadkii dhaliilayay, ku dhaliilayay booqashadaas ayay yidhaahdeenba waxay ahaayeen cadowga Somaliland. Maxaa Somaliland meesha keenay? Maxaa keenay? Muxuu mid kasta marka lagu qabto khaladkiisa uu ugu cararayaa qarannimo iyo muxuu ahaa qarannimaa la weeraraya? Maxaa qarannimada Somaliland meesha keenay? Dadkani waxay ahaayeen dad reer Somaliland iyo dad islaama oo ka xumaaday ashkhaastaas aanu ku ogeyn muslimiinta inay gaalada la xusaan. Intaasay ka xumaadeen. Waxay ahayd dadyowgaasi inay muujiyaan oo ay gafkooda qirtaan bay ahayd, inay yidhahdaan khalad baanu ku dhacnay, sidaas nagamay ahayn, oo annaga laftayadu wanaag baanu ku ogeyn ashkhaas halkaa ka soo muuqatay sida Faysal Cali Waraabe oo kale. Anigu wanaag baan ku ogaa xagga diinta, tuunigagamuu jirin Faysal. Siiba Faysal Aniga wax tuhunoo igaga jira ma jira oo waxa weeye xagga diinta inay muxuu ahayey igagamuu jirin. Waxay ahayd Faysal ciddii difaacaysay qaabka ay u difaacday qaab khaldan buu ahaa. May ahayn inay khaldameen bay ahayd. Aayaddaa qura ku filayd dadkaba yaana eegin. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, walaa taqum calaa qabrih, nahyigaasaa ku filaa inay markay arkaan inay gafeen ay yidhahdaan waanu khaldanay, aayaddaasana qabatay. Laakiin inay yidhahdaan cadow Somaliland baa ayaa arrinkan muxuu ahaye soo maya, maha cadow Somaliland, khalad baad gasheen, waxaad maamuusteen muxuu ahaye gaaladii. Marka arrinkaas waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay, ashkhaastii ka qayb gashay waxaan usoo jeedinayaa inay madal guud bay kaga qayb galeen xus gaalo, gaf bay galeen. Waxa weeye inay saxaan khaladkooda, si guud u saxaan. Madal guud bay ku khaldameen, madal guud ha ku saxaan. Maaha saa ku dhaaf mayso. Shirkii jaraa'ida ay qabteen iyo hadalladii ay yidhaahdeen lagu dhaafi maayo, in lagu dhaafana maaha. Maxay u dhacaysaa in arrimaha aan diinta ahayn loo weyneeyo, arrimaha diintana muxuu ahaye sidaa fudud muruur alkiraam muxuu ahaye lagu dhaafo? Taa halkaasaan muxuu ahayey ayaan muxuu ahaye ku dhaafaya. Waxaa kaloo jira bishii sagaalaad 10-keedii dambe booliska Somaliland, gaar ahaan qeybta baadhista dembiyadu, waxay inoo sheegeen inay qabteen magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta islaamka ahayn, si kale aan u dhigo gaalaysiinaya dadka ayay sheegeen. Waxay yidhahdeen sharcigan muxuu horkeenaynaa. 11aad markii la soo gaadhay 2 maalmood ka hor ama maalin saddexaad, waxaa dhacday inaynu maqallo labadii lamaane waxa weeye waa la masaafriyey. Labada lamaane oo yani warbaahintu sheegtay inay kasoo kala jeedeen waqooyi iyo koonfur. Gabadhuna waxay kasoo jeeday halkan Somaliland, ninkuna koonfur buu kasoo jeeday. Maxay ku dhacaysaa in ay dowladdu laba qiyaasood kula dhaqanto dadka dembiyada gala? Maxaa hal qiyaas loo marin waayo? Maxaa loola xisay? Sidee loo sii daayey dadka arrimaha aan diinta ahayn? Hebel buu dhaliilay iyo hebel buu yarmaagay iyo arrin adduun qof sameeya sannadaa lagu xukumaa, way buunbuuniyaan, way cadaadiyaan. Laakiin arrin diinta niman ama qolo waday gaalaysiin maxaa loo muxuu ahaye sii daayey? Waa iska sii dayn, waa masaafirin. Say ku dhici kartaana in la masaafiriyo? Xitaa qof halkan u dhashay see ku dhici kartaa in la masaafiriyo? Ma caqliba sharcigeebaa keenaya in masaafiriska noocaasa? Marka waxa weeye waxaa jira laba qiyaasood oo dadka muxuu ahaye runtii lagula dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay ama aan usoo jeedinaya shacabka, war cid diintiina idiin ilaalinaysaa ma jirto. Qof kastowba diinta adigaa gaadh ka haya. Waxayna yidhaahdaan qof kastowba nabadgelyada adaa gaadh ka hayso maaha, nabadgelyadaynu ku wareegaalaysanaa soo maaha. Annagu waxaanu leenahay war qof kastowba adaa muxuu ahaye diinta muxuu ahaye gaadh ka ah. Aaway kaalintii dowrkii wasaaradda awqaafta iyo diintu? Wasaaradda awqaafta iyo diintu kaalinteedii meeday? Guud ahaan kaalintii culimmada guud ahaan ka hadli mayno, mid iyo laba ka hadli mayno. Guud ahaan waxaan dhacaya ee dadkii acyaantaha ay samaynayaan maxay uga hadli waayeen? Meeday guddida wanaag farista ee ku ekaatay isla joogta waxay ugu yeedheen lab iyo dhadig la raadinayo meel taagan keliya? Taa ma diidayno in wanaagga la faro oo xumaanta la reebo, laakiin diintii ma waxay ku soo koobantay intaas? Kuwan maxay uga aamusayaan? Ma sidii reer Bani Israa'iil baynu noqonnaa?
Kooda madaxdaana in laga daayo markuu gafku uu galo, kooda muxuu ahaayey daciifkaana in muxuu ahaay xadka lagu ogo. Intaasaan ku gabagabeynayaa, waanaad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.